العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Rawdat Lanwaar fi siirati Nabiy Mukhtaar, kitaabku alifay Asheekh Safiy Raxmaan raximah llahu tacaala. Cashirkeenu ugu dambeeyey waxaynu kusoo barannay kelimatun xowla alghazawaat, kelmad ka hadlaysa duulaamadii rasuulka uu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo barannay dagaaladii dhici jiray waqtigii jaahiliga iyo duulaamadii rasuulka uu ku qaaday gaalada, farqiga u dhexeeyey, hadafka laga lahaa ghazawaadka nebiga uu qaaday calayhi salaatu wasalaam, tirada dadka ku dhintay duulaamadii nebiga uu qaaday labada dhinacba inay aada u yareen, hadafkii laga lahaa iyo muhiimaddii laga lahaana in la gaaray ayaynu soo barannay. Halkaa marka waxaa ku xirmay duulaamadii. Waxaan gudageli doonaa xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa uu faray Abubakr Sidiiq ummadda inuu xajisiiyo, waxaa ku xigi doona wafdiyadii nebiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Wafuudda markii laga hadlay kadibna waxaa ku xigi doona oo aan baran doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajiyey, xajkaasoo loo yaqaan xajat lwadaac. Waxaa ku xigi doona xajkaa marka rasuulka uu geeriyoonayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kitaabkii marka barakaysnaa saddexdaa abwaab kadib halkaa ayuu ku gabagaboobayaa. Geeridii rasuulka markuu ka warraman, wuxuu ka warrami doonaa owlaadiisii iyo xaasaskiisii iyo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh tilmaamihii oo lahaa. Iyo mu'alifka raxmatullaahi calayh wuxuu odhanayaa: xaju Abi Bakrin Sidiiq, xajkii Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhu. Macnaha nebigaa faraya calayhi salaatu wasalaam inuu xajisiiyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu odhan mu'alifka raximahu llahu tacaala: kaana alcarabu, carabtu waxay ahaayeen, yazcumuuna, kuwii sheegta ayay ahaayeen, annahum ayagu carab calaa diini Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim inay ku dul sugan yihiin calayhi salaam. Macnaha nebiga intaan la soo saarin carabta waxay sheegan jireen inay haystaan diintii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kaana alcarabu, carab waxay ahaayeen, yazcumuuna, kuwii sheegta, annahum ayagu calaa diini Ibraahiima, Ibraahim diintiisa dushii inay ku sugan yihiin calayhi salaam. Wa min ashacaa'ir, astaamihii waxaa ka mid ah, allatii astaamihii kaanuu ay ahaayeen mutamasikiina biha, kuwii haysta shacaa'irta haysteen iyo astaamihii haysteen waxaa ka mid ah oo min haada diini, diintaani ka mid ah, diintii Ibraahim, xaju beyt illaahi, beytka Ilaahay xajintiisa, alxaraami, xurmada leh. Oo intaan nebiga lasoo saarinba waa ay xajin jireen beytka Ilaahay carab, oo astaamihii shacaa'irta haysteen oo ka mid ahaa Ibraahim ay maaragta ka soo gaareen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqiimuuna, kuwii ooga carab, alxaja, xajka ayay oogi jireen, kulla caamin, sanad walba. Wayahtamuuna bihi, wayna danayn jireen xajka arrimihiisa, ayamaa ihtimaam, yacni ihtimaam, danayn ayay danayn jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad adkhaluu, mid kuwii geliya, fiihi dhexdii, cadadan, tirooyin oo min albidac, bidcooyin ah, iyo watagyiiraat, yacni bedelid ay bedelayaan diintii Nebi Ibraahim. Ha xajiyaan sanad walba oo haddana yaan xajka oo ku fiican yihin arrinkaa, laakiin waxyaabo Nebi Ibraahim aan ka sugnayn oo bidac ah Iyo waxyaabo diinta ay kusoo dariyeen ayay markaa geliyeen xajkii ay xajin jireen. Saasay Carab ahaayeen. Marka waxaa ka mid ah ayagu qaqaawanay beytka Ilahay dawaafi jireen, dharka inta dhigtaan, dumarkana waqtigaan, raggana waqti. Dumarka markay dawaafayaan inta cooradooda gacanta saaran dhihi jireen: "Alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu, famaa badaa minhu falaa uxilu." Marka waxyaabahay maaragtay kusoo dariyeenoo bidaca ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sanamyaa u ooli jiray beytka Ilaahay ay barakaystaan. Falamaa goortii fataxa uu furay Rasuulullahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, Makata, Maka markuu furay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sanata 8, sanadkii sideedaad ee taariikhda hijriga, wa amara calayha, yacni markaana amiir uga dhigay Maka Cataab binu Asiid, saxaabigii la odhan jiray. Qaama, waa istaagay, Cataabun bilxaji, xaj ayuu istaagay. Faxaja macahu, waxaa la xajiyey markaa almuslimuuna, muslimiintii, iyo walmushrikuuna, mushrikiintii. Cataab ayay la xajinayaan, kamaa kaanuu, siday ahaayeen, yaxujuuna, kuwii u xajiyeen mushrikiinta, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga, islaamnimada ka hor qaabkay u xajin jireen ayay u xajiyeen. Markaa muslimiintaana gacanta ku haya markaa Cataab ayaa markaa hoggaan u ah. Lam yugayir minhu, ma uusan ka bedelin xaggii, shay-an shayna. Falamaa kaana, markuu ahaaday, alcaamu alqaabil, sanadkii soo socday, yacni sanadkii sideedaad, soo Cataab mas-uul loogama dhigin marka ree Maka soo ma xajisin muslimiintii mushrikiintiiba, mushrikiintana dhaqankoodii ku xajiyeen. Sanadkii sagaalaad marka, falamaa kaana, markuu ahaaday, alcaamu, sanadkii, alqaabilu, soo socday, alcaam attaasicu, sanadkii sagaalaad ee min alhijrati, taarikh hijri ka mid ah, arsala, waa soo diray, Rasuulullahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayh wasalam, Abaa Bakrin Sidiiq ayuu soo diray, radia Allahu canhu, amiiran, isagoo amiirkaa, cala alxaji, xajka, muslimiinta isagoo xajisiinaya Abubakar, liyuqiima, soo u ooga Abubakar, binnaasi, dadka, almanaasika, acmaasha xajka, soo dadka u baro sida xajka loogu gudanayo. Faqaraja, waa soo baxay, fii awaakhiri Dilqacdati, bisha la yidhaha Dilqacda aakhirkeeda soo baxay, sana ataasic alhijri. Waxaa la socda markaa fii 300, 300oo min ahli lmadiinati, reer Madiina ah. Wa macahu, waxaa la jira, 20 badanatan, 20 neefoo geela, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u sugan, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga 20 neefoo geela usoo hadiyey beytka markaa Abubakar ayaa wada. Wa qamsun, iyo shan neefoo geeloo, linafsihi, naftiisa ah. Uma markaa kadib nasalad, waxaa soo degtay, awaa'ilu suurati Baraa'ata, suuradda la yidhaha Suuratu Tooba bilowgeedaa soo degtay, taasoo ka warramayso binabdi lcahdi, in la furo balanka, lagu balan furo, lijamiici lmushrikiina, mushrikiintoo idil, aladiina, kuwii, lam yuufuu, aanan oofin, bicuhuudihim, balamadoodii muslimiinta ay la galeen, in ayagana lagu balan furo. Baraa'atu min Allahi ayaa soo degtay. Wa an yumhala, ayay in waqti la siiyo, la dibdhigo, haa-ulaa'i, kuwa, iyo waman cid, laa cahda lahu, aanan balan lahayn, 4 ashhurin, 4 bilood, muddo 4 biloodna jaans in la siiyo ayaa soo degtay. Yasiixuuna, ayagoo markaas soconaya, khilaalahaa, afartaa bilood inta lagu dhex jiro, fil ardi, dhulka, kayfamaa yashaa'uuna, say doonaan. 4 biloodaa fursad loo siiyey inay magaalada dhex socdaan, laakiin 4 bilood wixii ka dambeeya inaysan ku baaqi noqon, xataa yaclamuu, ilaa ay ogaadaan, annahum ayagu hayru mucjizi illaahi, ama xataa yaclamuu, say u ogaadaan dheh, xataa tacliiliye ka dhig, annahum ayagu hayru mucjizi illaahi, Ilahay inaysan cajsi gelinayn, wa ana Allaha, Allana, muqzi lkaafiriina, gaalada inuu hoojinayo. Wa amara, wuxuu amray, biitmaami alcuhuud, balamada taamyeerideeda, ilaa muddatiha, muddadeeda in lagu taamyeero, lilmushrikiina, mushrikiinta, aladiina, kuwii, lam yanquduuhaa, balamada aan burin, kuwii balamada aan burin in muddada loo taamyeero, walam yudaahiruu, aanan isku soo muujin, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, axadan, axadna, oo macnaha muslimiinta aanan iskugu soo hinin say ula dagaalamaan. Fa arsala biha nabiyu, fa arsala biha, yacni Tooba suuradda la yidhaha soo degiddeeda wuxuu la diray annabiyu, nabiga, sala Allahu calayh wasalam, Caliya bin Abi Taalib.
Saxaabiga la yidhaha Cali bin Abi Daalib, aayadihii soo degay Suuratu Tooba asagaa dadku u akrinaya, liyuballiqaha, soo u gaarsiiyo aayaadka, annaasa, dadka, yowma alxaji alakbari, maalinka xajka weyn. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa yuballiqu cannii, ma iga gaarsiinayo aayaadkan soo degay, ilaa rajulun, ilaa nin mooyaane, minii, aniga iga mida. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cali qofka ugu dhow ahaa, la ilma adeerna waa ahaa, guriga Nebiga kusoo koray Cali bin Abi Daalib. Dhalinyarada marka la yidhahdana qofka ugu horreeya Nebiga rumeeye waa. Gabadhii Nebigana waa uu qabay, Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Xasan iyo Xuseen aabahoodu ahaa Cali bin Abi Daalib. Marka wuxuu yidhi: qof aniga iga mida mooyaane qof kale iga gaarsiin maayo. Falaxiqa, waa haleelay, waa ka daba tegay Caliyun Cali Abaabakrin, Abubakar. Halkuu ugu tegay marka? Wuxuu yidhi bidajnaan halka la yidhaahdo ama bidajannaan ow amase bilcarji meesha la yidhaahdo ayuu ku haleelay Cali Abubakr. Faqaala lahu Abubakrin, Abubakr Cali wuxuu ku yidhi: amiirun, ma amiiraa tahay adiga, ow ma'muurun, ama mid la amrayaa tahay? Calilan wuxuu wadaa aayaadkii soo degay Suuratu Tooba. Wuxuu rabaa markii la tago Maka inuu gaalada dushooda ku akriyo say u ogaadaan hadda kadib balankoodii in intaa lagu simay, cid walbo balanka buriseen 4 bilood muddo ay haystaan, ciddii hore balanku u adkayso ayaga ka midaana balankooda in loo ilaasho. Intaasoo rabaa Cali inuu dadka faro. Markuu Abubakar tuuladii ugu tegey, Abubakar su-aaluu weydiiyey. Ilaa marka hore Nebiga Abubakar oo amiir ka soo dhigay, soo maaha, oo dadka xajisiinaya. Abubakar wuxuu yidhi: Cali, warkaada ii cadday, Rasuulka hadduu ku soo diray, ma adiga amiira mise waxaad hoos imaanaysaa dadkan amiirka u ahay, ma'muuraa tahay, waa lagu amraya? Markuu su-aashaa weydiiyey, qaala, wuxuu yidhi: ma'muurun, mid la amrayaan ah. Ilaan laba hoggaan islama socon karta, soo maha? Marka Abubakar ayuu hoos imaanaya Cali. Fa kaana, wuxuu ahaa marka, yusallii midkii ku tukada Cali waraa'a Abi Bakrin, Abubakr gadaashiisa, oo ummadda waxaa hoggaan u ah xajisiinaya Abubakr Sidiiq. Wa aqaama, waa u oogay, waa u toosiyey Abubakrin radia Allahu canhu linnaas, dadkii, xajan, xajkooda. Falamaa kaana, markuu ahaaday, yowmunaxri, maalinkii ciidda, yowm alxaj alakbari wey, waa maalinka 10aad, qaama, waa istaagay Caliyun Cali radia Allahu canhu cinda aljamara, dhagax tuurka agtiisuu istaagay, meesha laga dhagax tuurayo. Fa qara'a, wuxuu ku dul akriyay, cala annaasi, dadkii dushooda wuxuu ku akriyay Cali awaa'ila suurati Baraa'ata, Suuratu Tooba bilowgeeda ayuu ku dul akriyey, oo looga warramayo mushrikiinta arrinkooda. Wa fiiha, waxaana ku dhex sugan bilowga suuradda, maa sabaqa, wixii hormaray oo aan ka soo warranay, oo ah min nabdi alcuhuud, balamadii in markaa la tuuro ay gaalada hore muslimiinta ula galeen, maadaama ayaga balankii ay ka baxeen, iyo walimhaal, in la sugo, macnaha 4tii bilood, walitmaam, iyo kuwii balanka ilaaliyey in ilaa muddadii balanka loo ilaaliyo. Wa bacatha, waa diray Abuu Bakrin radia Allahu canhu rijaala, rag, yunaaduuna, dadka u yeeraya, dadkay maaragtay maqashiinayaan. Maxay odhanayaan? Alaa, hooyaaye dadow, laa yaxuju, ma xajinaayo, bacda hada alcaam, sanadkan 10aad wixii ka sanadkan sagaalaad wixii ka dambeeyahay, mushrikun, mid gaal ah. Maalinkaasaa u dambaysa marka nin mushrigoo gaal ah oo leh anuu diinteeda haystaan xajinaya, sanadkii sagaalaad ayaa u dambeysay. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Waa sanadkan sagaalaad oo markii soo degtay suuradda. Alaa hooyaaye, laa yaxuju, xajin maayo, bacda haada alcaami, sanadkan wixii ka dambeeyahay, mushrikun, mid gaal ah. Walaa yatuufu, ma dawaafayo, bilbeyti, beytka Ilaahay, curyaanun, mid qaawan. Ayagoo qaawanay beytka dawaafi jireen. Sanadkaas sagaalaadaa loo diiday gaal beytka Ilaahay xajiyaa, mushrik, marka ayaa u dambeysay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.